Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel walba adduunka ka joogtiin. Soo dhadhawaada. Saa ujeediinba meeshaan chicken saaran, meeshaana baradhaa ku bislaanayso. Insha Allah waxaan ka rabnaa nafaqo. Iyo soo dhawaada. Ramadaanka inaan nabad ku afurteen ayaan rajeynayaa, saa anaga nabad ugu afurnay, alxamdulilah. Waa maalintii labaad. Fiidiyahan haddaa aragtid, like saar please. Tacab badana iga soo galay, ma fahanteen? Haddaa igu cusub tahayna subscribe-ka ii saar oo fiidiyeyga la kulantay si xishmad leh. Weli waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe-ka saarto, like-na aa dhahdid, gambaleelka furatid si wax kasta aan soo dhignay aa u aragto, insha Allah. Gabdhaha ila joogana, jazaakallah khayr, aad baa u mahadsantihiin. Waa moos bakeeni, mooskan aa ujeediin. Insha Allah waa bisayn doonaa, waa arki doontiin. Keli iyo chicken aan ku haystaa iyo barbarooni. Already waa soo jarjaray mooskii, wax yaroo sokor aan ku daray, subag aan kusoo daray, wax yaroo biyaan kusoo daray. Haddaan dabka u dhiibayaa. Wax kasta kiskisaan iga tusi doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sanadkan insha Allah foolay ma sameynin, waxaan isticmaali doonaa fooliyada banaanka ama fooliyada diyaarsan. Saa ujeediinba aad baa la iigu xayeysiyey fooliyadan. Runtii gabdho asxaabteeda isticmaasho oo WhatsAppka friends aan ku nahay oo iisoo amaaneen inta badan. Anigana fooliyada waa sameyn jiray, sambuusa anoo sameynaan soo gelin jiray, laakiin waxaa laga dhahay waxba hasku daalinin, saaxiibal ciyaalaa tahay, bahasha diyaarsan soo gado. Waxa ii sheeg adiga sambuusahada hilibkiisa ama chickenkiisa ama malaayigiisa u sameyso, dhagka sii. Waa baroobeynayna insha Allah. Meeshan waxaa ku jira digirsa ujeediinba, waa soo dhaqay, hal sacdooda biyo lasoo dhigay. Bajiyaan ka rabaa inaan ku sameeyo, wax yaroo toon iyo kabsar caleena loo dhiibaya insha Allah. Meeshaana baradho iyo basal waayo, waxaan ku sameynaya idinkaaba arki doono. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan saafi sida quruxda badan fiidiyaha la socotiin, waan iiga mahadcelinayaa. Meeshaan waxaan kusoo shubay fish waaye oo diyaarsan oo caruurta aada u jecel. Dukaan Turkiyan kasoo iibiyey. Runtii aada u fiican yahay, waa xalaal insha Allah. Ilmaha aad bay ugu helaan, khaasatan ilmihayga aad bay u jecel yihiin. Ilaa afurka laga gaaro ayaan u sameynaya, wax yoo mayonnaise iyo kashta baan ku siinayaa, kaale iska arag waaye. Kadib yaa Shamsi Dheerey way soo tukatay, jikaday kusoo carartay. Markay salaada waajibka ahayd iska soo bixisay, qur-aankeeda soo akhrisatay, mara salaadiya waxaan ku dhahay dhinacii dhinac ka qabtee, yaa kaale iska arag hoosha adduunka. Already waa kanaa, waa laga soo saaray, maasha Allah. Saas wuu egyahay, saliid ma lahan, qaleel waaye, kuleel waaye, waa ujeediin. Ilmaha mid kastaba afar afar xaba saxankooda yar u saar, wax yaroo mayonnaise iyo kashta meesha u saar, kaale araan ku dhahay, way jecel yihiin. Chickenkii hadda dhow aan ii tusaay shafka ahaa ayaa meeshan ku shiidaya. Si fiicanna looma shiiday, laakiin xoogaa sambuusahan ka rabnaa inaan ku sameyno. Hal xaboo basal baara iyo hal xaboo barbarooni ah iyo karootkan hadda gacanta ku hayo aan hoolayo ayaan qudaar uga dhigi rabaa, iyo chickenkaas aa ujeediinba, idinkaaba arki doono hadduu Ilaahay raali ka naqdo, nigama hordhacayo, ma fahanteen? Ii soo dhawaada. Meeshaana iska fadhiya, aan iska afuray, alxamdulilah. Fiidiyahan wuxuu niin soo gaarayaa insha Allah maalintii labaad, fiidiyaha ku xigana maalintii saddexaad hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Iisoo dhawaada. Abaayooyin badan, su-aalooyin badan iisoo qoray, commentiyaashiina waa akhrista gabdhow, waana arkay, laakiin insha Allah bacdi Ramadaan ayaan iiga soo jawaabaya hal hal. Saa ujeediinba waa kaasaa. Meeshan qudaar yaraan ku bisleynaya sida kaarood, basal iyo barbarooni. Chickenkii waa kaasaa asoo biila-aan ah, markuu qalalay aan soo shiiday, waan ku gediyey. Haddaa rabtid hilib ku sameyso, haddaa rabtid malaay ku sameyso, adiga le waaye. Meeshaana nafaqadiyaa lasoo kuuskuusay, baradhadii hadaa aa ujeedeen already waa la dubayaa, ma fahanteen? Fiidiya waxyar wax yaraan iiga tusa, haddii kale zaa-id u dheeraana. Meeshaan shurbad waaye, saa ujeediinba shurbadii ayaan isku soo dardaray, waa soo shiiday, dhadhanaankeedaan u geeyey ayadoo bilow ilaa dhammaadana. Insha Allah fiidiya xiga ka fiirso saa u sameeyey, ma fahanteen? Fiidiyahan kiskis lena iga tusaaya, fiidiga full nagama dhigaayo. Bahalkan aa ujeediin Hindiya cunto, ma fahanteen? Hindiya cunto gabdhahaygaa jecel. Marka insha Allah baroobay naga tahay, aada u fiican yahay. African shopka lagu gadaa asoo diyaarsan, kadibna saliidaa ku dubaysaa, dhadhanaankiisa u sameysana, kaale iska arag, waa wax laga qaban kara malahan. Insha Allah caawaan baroobeyneyna, haddaan ka helo waan iisoo sameynaya, ma fahanteen? Waxaa lana dhahaa aniga ciidda baroobada, wax waa baroobeynaa, ma ka helnay mar labaad markaan sameysanayn waa soo duubaa, ma fahanteen? Already waa kaasaa, maasha Allah. Sambuusihii qudaartiisa waa kanaa, ka sheekeeya.
Yaa chickenkii, barbaroonigii, basal baar waaye, basasha cagaaran waaye. Basal baar waxaa la dhahaa basasha cagaaran oo dufta leh ama shurufka leh ayada waaye, ma fahanteen? Basal baara u aqaanaa kule, waxaa odayga u taqaanid ma ogi. Meeshaana waxaa ku karooso wax Ilaahay ogyahay oo la shiidi la rabo asa naftirkiisa. Kaari arag sub oo la shiidayo, ceesh lagu cunayo ayaa laga dhigayaa. Wixii khudaar ahaa laiskugu geeyay meeshaas, ma fahanteen? Iisoo dhawaada gabdhow, insha Allah sambuuseena xirxiraneynaa, already diyaar waaye. Markaan sambuuska diyaarsanaa oo khafiifka ahaa ayaan soo gatay sanadkan. Sanadkii hore anoo xirxiraayo waxaan ku dhahay oo sambuusihii hilibkiisa aan saas u sameynayo oo sambuusihii xirxiraayo talaajada ku raseynayo aan soo dhigay, laakiin sanadkan ma soo gelinin. Marka insha Allah sambuusahana isla baroobeyneyna oo sahlan sakhiran ah. Shida maxaa ii arkayba hadayba oo fooliyadiiba saas diyaar u tahay, hilibkeyga yarkaa dhag ka siinaa. Maantaan sambuus rabo saasa ooga soo tuura, idinkana waan iiga soo faa'iideynaa. Haddaan ka hela caawa insha Allah waa sameysanaysiin. African shopyada lagu helaa, wadan alaala wadankaa joogtid African shopka aad gabaray, ma fahanteen gabdhow? Bajiyadii aan soo shiiday, khudaarteeda dhadhanaankeedaan kusoo daray, wax yaroo buraan kusoo daray, waa kaasaa diyaar waaye. Dubis keliya u baahan tahay. Waa kana afurkeena already miiskaa lagu soo sharxay, ka sheekeeya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxweynba ma sameysanin. Yaa maalintii labaad nafaqadii waa taas, mooskii waa kaas, tamartii waa taasaa, bajiyadii waa kaasaa. Rabadaan kariima noo shidan bishii, shaahi kama maqna, gaxwadii kama maqna, salarkii kama maqna, bariiskii kama maqna, maasha Allah, bisbaas raqay kama maqna. Already bahalkii aan haddan ii tusaayo oo ii sheeg adiga kama maqna. Maasha Allah tabaaraka Allah, intay haysato Allah u siyaadiyo, anaga ka kownahay, intay haysanana yaa rabbi si anagana noo daawey. Soonkana Ilaaha naga wada aqbalo dhammaanteena, saa u wada dhantihiin. Aad iyo aad baa Ilaahay dartiisa nii jeclahay, sidaa ii sheegada ay ugu xiran tihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, jazaaka Allah kheyr baan idin leeyahay. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, meel walba adduunka aad ka joogtiin, nabad caafimaad iigu sooma. Qof kasta muraadkiisa macsii laheenna midigta Allaha ka siiyo. Qofka markuu sooman yahay ducada waa maqbuul. Ilaahay dhammaanteena acmaasha Allah naga aqbalo. Saa ujeediin shurbadiyaa meeshaas ku shubayaa. Shamsoo soo daashay oo waxaan ku dhahay yaa dharkii jikada kula jirta iska soo saartay. Waa kaasaa afurkii ay diyaarinayso, wax yar aa nooga harsan markaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wax yar adiga aadaanka intuu soo dhacay iyo in kale shaki iiga jiro, laakiin wax yaraa noo harsan, waa da diyaarinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasay soo dhawaada, gacmo furunii saafi. Sida quruxda badan noola socotay waan iiga mahad celinayaa, jazaaka Allah kheer. Hadhowda wax lagama gaaro, ma fahanteen? Hadda iska diyaari, iska dhigdhigaa la dhahaa alaabta. Hadhowda haddii aadaanka soo dhaco qof kastaba wuu la haadayaa, ma fahanteen? Maasha Allah, cambiyaa soo shiidanay, fiintadiyaa soo dhiganay, gaxwadeena, shaaheena, kaale iska aragaan ku dhahay, wax laga qaban karo ma lahan. Ramadaanka maanta laba waaye, Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Waa kaasaa miiskii saasaa usoo buux dhaafinay ama usoo camirinay. Wax weyn oo maanta oo aan dhahay ma sameynin, laakiin waa daalay runtii, saanaaba ku daalay, ma fahanteen? Sidaas aa ujeediin ayaan ku daalay. Markaan aadaanka waa soo dhacay. Hadda bismillaah, hal xaba timiraan qabsanayaa, cabitaankan ka baday. Waa kaasa iisoo dhadhawaada. Sambuuskii saasuu kusoo baxay. Geedkii maambuu miya ma ogi aa la dhahaa, la dhahay magaciisa runtii toos uma kasaay. Nafaqadii waa taasaa, maasha Allah tabaarakallah. Iisoo dhadhawaada, bajiyadii kama marna. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Salaadaa tukaneynaa, markaan dhagta laga surayaa, ma fahanteen? Waa la fadhiisanayaa. Kaale iska arag kalaan haddaa soo gaarto waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheer. Like, share, comment dheh. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan igu soo marinayo, anoo Abay Shamse waxaan idin leeyahay afur wanaagsan. Niyadda ayaa ii sheeg adiga niisoo niniyeysanaya, ma fahanteen? Anaa niisoo niniyeysanayo, codkeyga ka raali naqad haddii xoogaa aan gafgafayo, waa hurdeysanayo, ma fahanteen? Sariirtaan saaranaya inaan istuuraan rabaa, idinkana inaan nii qanciyaan rabaa, fiidiyahana inaan soo dedejiyana waa rabaa. Igu qaata marka xoogaa haddaan shegshegaayo kale oo perfect aheeno, waxaan ku dhahay alif ilaa ba dhararac aan soo siinayn. Haddaa aragtiin soonka le ii dhaha. Jikadiina already saasaa laga soo dhigay, dhalaa laga soo dhigay. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.